Waayahay daawadayaal, barnaamijka qaybtiisa afraad tartamaha koowaad ee caawa inala jooga waa Cismaan Maxamuud Warsame. Cismaan, kusoo dhawo barnaamijka Weydiin iyo Waxsheeg iyo Maal TV.
Aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baan u dhowahay, waana ku dhowahay barnaamijka.
Cismaan, hore ma uga qeyb qaadatay barnaamijyadan oo kale ee ka baxa baraha bulshada iyo telefishinada?
Adigu haa, markii ugu horreysay maaha, waan ka qayb qaatay dhowr barnaamijyo hore.
Waayahay Cismaanow, waxaad faallo ama warbixin la wadaagtaa bulshada inagu xidhan ee Maal TV kaa daawan doonta barnaamijka Weydiin iyo Waxsheeg. Cismaan waa kuma, halkuu magaalada Hargeysa ka degan yahay, tafaasiil yaroo kooban bulshada ina daawan doonta si.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cismaan Maxamuud Warsame. Waxaan deganahay magaalada Hargeysa. Adigu qeybo ka mid ah magaalada Hargeysa. Waxaan ka mid ah bulshada ku nool magaalada Hargeysa. Magacayguna waa kaas. Intaa waxaan u dhaafaa.
Waayahay Cismaan, waxaad xasuusnaataa barnaamijkan Weydiin iyo Waxsheeg waxa uu barnaamijyadaasi hore ee aad soo daawatay ama aad kasoo qeyb gashay kaga duwan yahay. Barnaamijkani waa sideed weydiimood ama sideed su-aalood. Sideeddaas su-aalood shan su-aalood ayaa soo horeeya. Shanta su-aalood oo horeeya haddii aad garatid, waxaad haysataa chance aan saddex su-aalood dambe aynu ku darno. Sideedda aad wada saxdid, waxaad ka mid noqon doontaa markaa haddii intaa ay ku guuleysatid guuleystayaasha barnaamijka Maal TV ee Weydiin iyo Waxsheeg lagu abaalmarin doono dabayaaqada bisha barakeysan ee Rabadaan. Barnaamijkan waxna la iskama tuurayo, cidna lama hadlaysid, qalaylkaa lagu gelaya.
Sax.
Markaa diyaar soo ma tihid?
Diyaar baan ahay.
Waayahay, waan kuu bilaabayaa Cismaan Maxamuud Warsame. Weydiinta koowaad Cismaana waxay ku odhanaysaa: duulaankii ugu dambeeyey ee rasuulku galo sala allahu calayhi wasalame ee qaswatul Tabuuk waxa uu dhacay sanadii ba sagaalaad ee hijriyada, ta sideedaad ee hijriyada, ja toddobaad ee hijriyada, xa saddexaad ee hijriyada. Cismaan, mar kale haddii aan weydiinta dib ugu celinno, duulaankii ugu dambeeyey ee uu rasuulku galo sala allahu caleyhi wasalam, duulaankii la odhan jiray qaswatul Tabuuk, waxa uu dhacay sanadii ba sagaalaad ee hijriyada, ta sideedaad ee hijriyada, ja toddobaad ee hijriyada, xa saddexaad ee hijriyada.
Bismillaah, haddaan isku dayo su-aasha, sanadii sideedaad ee hijriyada.
Sanadii sideedaad ee hijriyada. Yaa Cismaan, meel xasaasiyan joognaa, waa bilowgii barnaamijka. Weydiin kastoo aynu garanaa waxay nagu hogaaminaysaa inaynu ka mid noqono guuleystaha barnaamijka. Aada uga fiirso. Duulaankii ugu dambeeyey ee uu rasuulku galo sala allahu caleyhi wasalam ee la odhan jiray qaswatul Tabuuk waxa uu dhacay sanadkii ba sagaalaad ee hijriyada, ta sideedaad ee hijriyada, ja toddobaad ee hijriyada, xa saddexaad ee hijriyada.
Sanadii sideedaad ee
Taasaynu ku daynaa. Waayahay yaa Cismaan, haddii aynu eegno daawadayaal, Cismaan warcelintaasi uu doortay oo uu yidhi qaswatul Tabuuk ama dagaalkii ugu dambeeyey ama duulaankii ugu dambeeyey rasuulku gale sala allahu caleyhi wasalam wuxuu dhacay ta oo wuxuu nagu yidhi sanadii sideedaad ee hijriyada. Haddii aynu daawadayaal u wada eegno warcelintaasi, saasay qalad ku tahay. Cismaan, dadaal badan ayaad samaysay, se barnaamijkan lama kaco, shanta su-aalood waa laysku kaa raacinaya.
Waa sax.
Ta labaad aada uga fiirso. Geedka loo yaqaano kidiga, geedka loo yaqaano kidiga midhaha uu soo saaro waxaa la idhaa ba firiley, ta dhugan, ja iniyo, xa dhimbiliil. Geedka kidiga weli ma aragtay?
Geedkaas waan maqlay, laakiin weli maan arag, haa.
Maad arag. Bal waayahee, midhahan mid ka mida buu soo saaraa Cismaanow. Geedka kidiga midhaha uu soo saara waxaa la idhahaa ba firiley, ta dhugan, xa ja iniyo, xa dhimbiliil.
Markale igu celiyo.
Geedka kidigu midhaha uu soo saara waxaa la idhahdaa ba firiley, ta dhugan, ja iniyo, xa dhimbiliil.
Taadaan ku adkaysan.
Oo dhugana.
Haa.
Daawadayaal, haddii Cismaan Maxamuud Warsame aynu wada eegno warcelintaa uu doortay, geedka kidiga midhaha uu soo saara waxaa la idhahaa buu inagu yiri ta oo dhugana. Daawadayaal, sidaasi ayay sax ugu tahay. Cismaan, xabadan maad nasiibisay mise horaad u yar aragtay?
Kulle ma su-aalaha kale jawaabahooda ka yar duwan kuwa kale.
Ayaa ka yar duwan. Waay, Cismaan, ta saddexaad haddaynu u gudubno, waxay ku odhanaysaa, Cismaanow, shimbirta ku jirta bahda baalaleyda iyo naasleyduba waa. Shimbirta ku jirta bahda baalaleyda iyo bahda naasleyduba waa: ba xuurta, ta gorayada, ja galeydhka, xa fiidmeerta.
Xa oo fiidmeerta.
Xa oo fiidmeerta. Cismaan, waxaan maraynaa meel xasaasi ah, waa su-aashii saddexaad. Shimbirta ku jirta bahda baalaleyda iyo bahda naasleydaba waa: ba xuurta, ta gorayada, ja galeydhka, xa fiidmeerta.
Fiidmeerta ku adka.
Taasi way caddahay.
Waa caddahay.
Daawadayaal, haddii aynu u eegno, Cismaan waxa uu doortay oo ineeri shimbirta ku jirta bahda baalaleyda iyo naasleydaba waa fiidmeerta. Haddii aynu u eegno su-aashaas, saas ayay sax ku tahay ee Cismaan. Meel xasaasiya iyo su-aashii afraad. Su-aasha afraad, Cismaan, su-aasha afraad waxay na odhanaysaa ama tahay: xaafadda la yidhaahdo Abaal Muuse, xaafadda la yidhaa Abaal Muuse waxa ay ku taallaa: ba magaalada Boorama, ta magaalada Badhan, ja magaalada Burco, xa magaalada Buuhoodle. Cismaan, su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa, haddii aynu mar kale ku celinno, xaafadda la yidhahdo Abaal Muuse waxa ay ku taallaa: ba Boorama, ta Badhan, ja Burco, xa Buuhoodle.
Burcay ku taallaa ba.
Xaafadda la yidhahdo Abaal Muuse.
Ah.
Ya Cismaan, meel xasaasi aynu maraynaa. Su-aasha u fiirso, waa su-aashii afraad. Cismaan, waxay su-aashan odhanaysaa, mar kale haddaynu dib ugu celino, xaafadda la yidhahdo Abaal Muuse waxa ay ku taallaa: ba Boorama, ta Badhan, ja Burco, xa Buuhoodle. Magaalooyinkuna waa wada ba.
Ah.
Bal aada iskaga ilaali.
Burcay ku taallaa, weliba bariga Burco, xaafadda laga soo gala magaalada xagga shishe Burco weyn.
Xaafaddaa weli ma aragta?
Waan arkay, haa. Dadkii deganaa magaalada Burco ee meelaha dowladdu degantahay ku jiray baa la raray waqtigii Muuse uu dowladda qabsaday. Saas daraaddeed waa magacana loogu Maye, adigu markii magaalada meel ka fog baa la geeyey, dadna waxay dhahdeen madaxweynaha aanu dooranay maadaama meeshii magaalada dhexdeeda naga raro meel fogna geeyey uu sidaa noogu abaalguday.
Markaa meel fiican baa la geeyey. Saas Bal waayahay Cismaan, sidaa uu ina leeyahay, daawadayaal aynu wada eegno. Cismaan waxa uu yihi xaafadda la yidhaahdo Abaal Muuse waxa ay ku taallaa buu markaa yidhi ja oo magaalada Burcaa. Daawadayaal, sidaasi ayay sax ugu tahay. Ya Cismaan, afar su-aalood oo lagu weydiiyo barnaamijku weydiiye, mir quraataad weli qaladay. Su-aashii shanaad, Cismaan, su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa, horta waa su-aashani waxa weeyaan waa dhankii sportska. Sportska sidaas ku tihi ama ciyaaraha waddanka?
Wallaahi Kuwa waddanka waa lagaga fiican yahay, laakiin waan isku dayay insha Allah.
Waayahay. Su-aashan waxay ku odhanaysaa: tartankii kubadda cagta ee la odhan ee la magac baxay Sonya Cup ama ururka dhalinyarada Sonyo soo agaasimay ee 2020 ka dhacay magaalada Hargeysa, waxaa ku guuleystay: ba kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose, ta kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan, ja kooxda wasaaradda maaliyadda ee Hargeysa, xa kooxda ciidanka booliska Goodir. Mar kale ee Cismaan haddaynu dib ugu celino, tartankii kubadda cagta ee Sonya Cup ee ka dhacay Hargeysa 2020 waxaa ku guuleystay: ba kooxda dowladda hoose Hargeysa ama loo yaqaano Awlaadul Caasima, ta kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan, ja kooxda maaliyadda ee Hargeysa, xa kooxda Goodir ee ciidanka blaceka.
Goodir baan ayaan ku adkeysanaya insha Allah. Maadaama Goodir taageero, maadaama su-aashiina aada u garanayo.
Kooxda Goodir.
Markaa Goodir baan u daysanaya.
Ood Goodir taageertay?
Ah.
Waayahay, Goodir rag badan reer Burceyna way ku jiraan.
Ah.
Aye.
Niman badan oo reer Burco gobolkaaga ku jira.
Oo Cabdiwaduud iyo Fuaad Cinjir iyo
Cabdiwaduud iyo Ah.
ninkii dhexda ahaa ee ahaa, halkan aynu ka wada salaameynaa. Waayahay Cismaan, haddii aynu fiirino warcelintaasi uu doortay daawadee ah tartankii Sonya Cup ee 2020 Hargeysa ka dhacay, waxaa ku guuleystay uu Cismaan nagu yidhi xa oo ah kooxda Goodir. Daawadayaal, haddii aynu warcelintaasi u eegno Cismaan aad ayaan uga xumahay, qalad ayay saa ku tahay. Waxaa ku guuleysatay kooxda maaliyadda ama wasaaradda maaliyadda ee magaalada Hargeysa. Macalin Iidaan iyo tiimkii maaliyadda xilligaa koobka ku guuleystayna halkan aynu ka salaameynaa. Ya Cismaan, meel xasaasiyaad soo gaadhay. Waxaad barnaamijka garatay saddex su-aalood oo kamid a. Intaad barnaamijkan barnaamij xiga aynu isugu imanayno, waqtigaadna soo siisay bahda Maal TV haddaan nahay, aad baan kaaga mahad celinaa.
Aad baad Ayo, aad.
Waad mahadsantahay.